Bismi illaahi الرaxmaan الraxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wslama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Kelimadii maxaan ku ihaha afaraad yaan maanta kaga hadlaynaa. Waxaa inoogu dambeysay waxa la yihahda tatabuc arukhas, macnaha qofkii haddii uu hal madhab ku qeydanaan waayo oo ku ekaan waayo, ma waxaa ka laazimayo inuu madaahibti midii ka sahlan ka qaato? Maxaan leedahay, daruura ma ah. Ninkii waxaa dhici karto inuu hal madhabna ku qaydoobin, ku taqayudin, madaahibta culamada uu qaato, midka ugu adag naftiisana uu ka doorto hadduu diin leeyahay waayo. Walidaalika qofka hadduusan diin lahayn, waxa weeyaan nin meel loogu soo aada ma jirto. Laakiin nin diin leh oo Ilaahay ka cabsanayo dhihi maayo midkaana aniga ii sahlan oo maslaxadayda ku jirta aan qaadanaa, kuwa kale waan tuuraya, ma jirto taas. Marka waxaa in la kala bixiya ay tahay altafriiq bayna taqliid alimaam wa bayna alistifaada min cilmihi. Waana ku celcelinaynaa arrintaas ayada, waana horena waa u soo nariyey, cafwan. Altafriiq bayna altaqliid wa bayna alistifaada. Markaan leeyahay in hal nin hadalkiisi la qaato oo keligiis lagu ekaado, wax kale aan la fiirinin, diinta Ilaahay meelay kaga jirta male, markaan leeyahay macnaheedu uma jeedno ninkaas caalimka ah hadalkiisa lagama faa'iideysanayo, in la akhriyana ma banaano. Hada khalad weeyaan. Ninkan lama taqliidsan kara markaan leeyahay, waa loo akrinaa, waa laga faa'iideysanayaa, fain kaana alxaqu macahu waa laga qaadanaya. Laakiin keligiis yaa toosan, asiga keligiisaan ku ekaysana waa la diidayaaye. Culammada waxa weeyaan lagama maarmaan in ayaga loo akhriyo, liannahu annaga maba ogaan karnabo waxa sawaabka ah fii tafsiiri kalaam illahi wa sunati rasuulihi ilaa ayaga inaad hadalkoodii akhrisid. Walidaalika undur, qaala Shaatibi: idaa habata ana alxaqa huwa almuctabar duuna rijaal buuri. Yani waxaa la doonaya in xaq la helo waayo, laakiin xaqi ma laguma xiraya rijaal fulaan. Xaqan hadduusan fulaan dhihin xaq iyo ma aha ma dhehaysid. Anta himatuka inaad xaqi heshid weeyaan, laakiin haddana rijaalkii lagama maarmo. Wuxuu ku yiri: faalxaqu ayضa laa yucrafu duuna wasaa'itihim. Xaqi lama ogaan karo haddaan ayaga loo marin buu yiri. Bal bihim yutawasalu ilayhi wahum aladilaau calaa ariiqihi. Culamada xaqa ayagaa ku tusinayo, marka lagama maarmo, laakiin ayaga qaaya ma ah, lagu ekaysan maayo. Hadalka aada u qiimo badan weeyaan. Culamadiina qiimahooda inaan la ridin, siday yihiinna loo qadariyo, cilmigooda laga faa'iidaysto, laakiin aan maqaam rasuul la gaarsiinin. Mid ka mid ah ayaan layska dooranin. Waxaa lagu leeyahay imaamkan markaad ka dooranaysid, islaamka culamo kale oo asiga la mid ah, ka cilmi badan, la cilmi eg, ka hooseeba waa jiraan. Daliilka aad keligiis ku dooranay maxay tahay aa lagu weydiinaya. Marka taa ma dhici karta inay timaado. Ayib, waxaan rabnaa inaan ku baraarujino oo dadka markii la yidhaahdo war taqliid ma banaano, markii la yidhaahdo dad baa waxay ku leeyihiin war ma aha taqliid. Haddaad diidid waxaad sheeganaysaa mujtahid mutlaq inaad tahay, anta tastamidu alaxkaama min kitaab illahi wa sunati rasul binafsika. War ninkan wuxuu sheegaa maqla, asigaa waxaa weeyaan intaasoo mas'ala yaa aniga soo baxsan karaa buu ku leeyahay. Markaasaa waxaa laleeyahay mas'ala fulaan sheeg xukumkeeda, mas'alo kale keen fulaan, markaasaa mushaaqaba bilaabanayso. Marka waataan ku niriye laazimka ma aha ninka hadduu taqliid ou diido inuu mujtahidnimo sheegana laazim ma ah. Ee waxa weeyaan adiga saad imaamkan keligaa ugu ekeysatay, aniga a'imadii kalan ka wada faa'iidaysanaa meesha ku jirto. Maxaa kuu baneeyey inaad imaamkan keligiis ka dooratid duuna gayrihi? Adiga jawaab mu haysa. Midda labaad, wahiya almuhim.
Darajat ataqliid iyo darajat alijtihaad waxaa u dhexeeyo daraja la yihahdo alitibaac. Ninkii asagoonanta muqalidna ahayn, ijtihaadna aan gaarin oo cilmigiisa halkaas u gaarin, yaa wuxuu gaari karaa inuu xaqa raaco, oo markuu culammada u akhriyo uu fahmi karaa meesha xaqa uu ka jiro. Fiiri hadda markii jaamacaadka iyo la dhiganayo xalaqaadka cilmiga, dadka mutaxaririinta ah mas'alada markii la keeno, imaam kasta iyo wuxuu daliishtay, nin kasta oo darsigaas bixinayo fii nihaayati darsi wuxuu rajaxaya qowl min aqwaali ahli alcilm. Marka qowlkaas uu rajaxay macnaheeda kama dhigno inuu mujtahid ninkaas yahay, laakiin Ilaahay fahmo wuxuu gaarsiiyey inuu kala ogaan karo labada imaam yaa ku raajaxsan mas'aladan ayada. Fiiri marka Ibnu Cabdilbari wuxuu leeyahy darajat alwusطى inay jirto, wاtaqliidu cinda jamaacati alculamaa gayru اlitibaac buu yiri. Waxaa la yihahda taqliid iyo itibaac iyo ijtihaada kala jiro. Wuxuu iri liana alitibaaca huwa an tatbaca alqaa'ila calaa maa baana lahu min fadli qowlihi wa sixati madhabihi. Itibaac waxaa la yihahdaa ninkan inaad ku raacdid wuxuu sheegay, laakiin iska raac liannahu fulaan u raaci maysid. Waxaad u raacaysaa wuxuu sheegay, fadliga ay leeyihiin, daliilka uu la yimid, siduu u raajaxay yaa ku qanciyey, sidaasaad markaa ku raacday. Wasixati madhabihi, meeshaan inuu ku raajaxsan yahay yaa kuu caddaatay, taas waxaa la yidhahdaa buuri itibaac. Wاtaqliid an taquula biqowlihi wa anta laa tacrifuhu walaa wajha alqowli walaa macnaahu wata'baa man siwaahu, wain tabayana laka khaطأuhu fatatbachu mahaabata khilaafihi wa anta qad baana laka fasaadu qowlihi, wahada yaxrumu alqowlu bihi fi diin illahi subxaanah wa tacala. Kalaam aada u qiimo badan waay ninkii fahmaya. Hadalkaas wuxuu ku jiraa kitaabka Jaamici Bayaan alcilmi wa fadlih, kitaab aada u qiimo badan waay. Wuxuu iri taqliid waxaa la yidhaahdaa ninkan hadalkuu yiriye inaad ku raacdid adigoo aanan garanaynin iyo meesha uu ka yimid iyo macnaha uu leeyahay, oo aad diidid qowlkaas uu ninka yiri, wax ka soo haroo dhanna aad tidhaahda ma ogoli, fulaan un baan hadalkiisa aqbalaya. Hadduu xataa kuu caddaada buu iri inuu hadalkaas ku khaldan yahay, waad iska raacaysaa. Waxaad leedahay fulaan maan aniga khilaafi karaa? Fatatbacuhu mahaabata khilaafihi buu iri. Inaad khilaaftaad ka heybaysanaysaa, waxaad leedahay waan ku raacayaa ninkaas asiga. Adigoo saas waxaad leedahay adoo kuu caddaatay inuu meeshaa ku khaldan yahay. Markaasuu iri wahada yaxrumu alqowlu bihi fi diin illahi tacaala. In sidaas diin laga dhigto waa Ilaahay diintiisa waa ku xariman tahay, ma banaana buuri. Marka taqliidka waxa uu ka soo horjeedaa itibaacu rasuul, liannahu haddaad ninkan dooratay wuxuu yihi keligiid aad qaadatid, waxay ka dhigan tahay aniga rasuulkaas wixiisa fulaan aan ka doortay. Ilaahayna wuxuu ku leeyay wamaa aataakum arasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu. Ninka macsuumka oo hadalkiisa aan la radi karin waa nebiga weeyaan calayhi salaatu wassalaam. Man yutic arasuula faqad ataaca Allah waman tawallaa famaa arsalnaaka calayhim xafiidan. Marka waxa weeyaan rasuulka hadalkiisa in la qaataa oo Ilaahay baa lagu raali garaynaya. Ninkii diidane waxaa la yidhi xilkaama saarno, Ilaahay baa kula xisaabtamay. Waxaan rabnaa mas'alo kale inaan meeshaan soo qaadano oo la yidhahdo khuluw lcasri cala almujtahidiin. Quruuntii dambo markii hijrada 500 iyo wixii ka dambeeyey ay ahayd, nimankii muqalidada caalamulislaamina muqalidiin oo u qeybsamay yaa waxay keeneen mas'ala sidayba baabka uga xiraan dadoo dhan. Waxay yidhaahdeen wakhtigan aan joogno iyo wixii ka dambeeyo imaam mujtahid ee maba la heli karabo, inqataca alijtihaad can ahli alardi. Ayib, maxaa ku xigo? Waxaa ku xiga nin kastaba hal imaam inuu doorto hadalkiisa ku dheganaado, saasay ka dhigan tahay. Marka saanba loogu murmin oo taqliid waa banaanya ima banaana saanba loo dhihin baaba waxay yihahdeen baabka haddaan xirna ka warrama. Waxay yidhahdeen ijtihaad maba jirobo, Ijtihaad hadduu jirin, badiilkii maxaa weeyaan? Taqliid inuu noqdo. U fiirso, lidaalika siday dadka ugu qanciyaan inuusan ijtihaad jirin, yaa ninka mujtahidka waxaa loo shardiyaa baa yidhaahdeen, waxaa inuu yaqaano, waxaa yaqaano, waxaa yaqaano, waxaa yaqaano, yacni luqadiina inuu ka noqdo sida Siibaweyhi, maxaan ku yidhaha, xadiidkiina sida Bukhaari, waa inuu fiqigana sidii fulaan. Yani waxaa laga dhigay culuum yascubu an tajtamica fi shaksin waaxid. Marka waxaa le ninka mujtahidka intaasaa laga rabaa. Markaan fiirinay nin intaas kulansan kara inuusan jirin ay noo caddaatay, yaan waxaan leenahay, war nin kastoo hal imaam dabada qabso, waxaan kalena iska day. Sidaasay yidhaahdeen. Walidaalika Alghazali fi kitaabi Alwasiit, Ghazali saddex kitaab uu leeyahay: Alwajiiz, Alwasiit, Albasiit. Waa kutubo oo cilmigii Shaafici ka soo gaabiyey. Kitaabka Wasiidka wuxuu iri: qad khala alcasru ayضa can almujtahid almustaqil. Ghazali oo aan kuu sheegay 505 markii hijrada ahayd ou dhintay, fi bidaayati qarni saadis, Nawawi waa ka horeeya, yaa wuxuu leeyahay: qad khala alcasru, casrigan waa khaali buu ka noqday alyowma can almujtahid almustaqil. Can almujtahid almustaqil waxaa la yihahdaa nin aladi yastatiic an yastamida wayastakhrij alaxkaama alsharciya min alkitaabi waالsuna. Waa dhammaatay buu yiri. Mujtahid mustaqil ma banaana, laakiin maxaa mujtahid almadhab waa bannaan tahay. Ninkii inuu madhab qabsado, madhabkaas dhexdiisa uu ku ijtihaado, aqwaal alasxaab uu kala rajax, waa muqalid yurajix bayna alaqwaali fi lmadhab alwaaxid, kaasaa bannaan buu yiri. Laakiin mujtahid mutlaq oo madax bannaan waa soo afjarantay buu yiri. Waxaa ku raacay Raafici oo kutubtiisa sharxay. Ghazali kutubtiisa Alwasiida ka mid e, Raafici kitaabka Fatxilcasiiz la yihahda kitaabkaasuu ka soo gaabiyey ama uu ku sharxay. Wuxuu iri: alkhalqu kalmutafiqiina calaa annahu laa mujtahida alyowm. Khalqiga wuxuu iri waxay la mid yihiin, waxay isku waafaqsan yihiin maanta inuusan mujtahid jirin. Waxaa dhahay Raafici oo Nawawi kitaabkan oo Minhaaju Taalibiin uu ka soo gaabiyey kitaabkiisa, way isku xigeen. Yaa wuxuu leeyahay ijtihaad maanta ma jiro. Marka taas macnaheeda waxa weeyaan wixii ay rabeen ay ariiqa u heleen. Ashaatibi oo min aimati almaalikiya kamida, ninkaa lagu yaqaano maqaasida lagu yaqaano, wuxuu kaga hadlay fi lmuwaafaqaat. Yaa wuxuu iri macnahe waxay ka dhigan tahay maanta ijtihaad ma jira haddaan iraahdo, waxay ka dhigan tahay dadka ahwaadiina iska qaata. Waa kana hadalkiisa, wuxuu iri: falaa budda min xuduuthi waqaa'ic laa takunu mansuusan calaa xukmiha walaa yuujadu lilawaliina fiihi ijtihaad. Waxaa dhici karta inay masale cusub timaado oo xukumkeeda wax cadday aan la arkin, dadkii naga horeeyeyna ay ka hadlin. Wa cindaidin markaa saas hadday dhacdo, faima an yutraka annaasu calaa ahwaa'ihim aw yundara fiiha bigayri ijtihaadin sharciy. In la yidhahdo ninbow masaladan aimadii hore kama hadlin, niba siday u noqota ha u qaato, in la yidhaahdo oo ijtihaad ahaan la sameeyo inay noqoto, taas waxay noqonaya hadday saas dhacday itibaacu lhawa, wadalika kuluhu fasaad buuri. Faida laa budda min alijtihaad fi kuli zamanin, liana alwaqaa'ic almafruuda laa takhtasu bizamanin duuna zamaan buuri. Maadaama dhacdooyinka aysan hal zaman ku ekeen oo aimada wixii dhacay ay ka jawaabeen wax lamida ay dhici karaan, waxaa laga maarmaya inuu baabulijtihaad furnaado oo mas'aladii cusub culammada joogta ay ku ijtihaadaan, xugumna ay ka soo saaraan. Haddii saas la helin, mas'aladan waxaa la dhihi lahay culammadii hore kama hadlin, maantana ijtihaad ma jiro, nin kasta uu siday kula tahay u qaado. Taasna waa fasaad buuri, wax dhici kara ma ah. Qowlkaas waa baatil. Qolo kale waxay yidhaahdeen ma dhihi karno ijtihaad ma jiro, Ijtihaad waa jiraa bay yidhahdeen, liannahu khuluwa alcasri can almujtahidiin waxa weeyaan min baabi furuud alkifaayaat ay noqonaysaa. Haddii ummaddii mujtahid laga waayo, ummad dhan way dambaabaysaa bay yidhahdeen. Marka waa inan qirnaa inuu mujtahid la heli karo oo laa yakhlu alcasru can almujtahidiin. Ayib, marka hadday dhihi lahaayeen mujtahidkii waa jiri karaa, waana waajib, waana joogaanoo fulaan iyo fulaan iyo fulaan aba casrigan ka mid eh inay yidhaahdaan ahay. Markaasaa yidhaahdeen alcasru laa yakhlu can almujtahid, laakin laa nacrifu ayna huwa, ma naqaano nin fulana mujtahid ma dhehayna bay yihahdeen. Makaanka uu jooga iyo casriga uu joogana ma naqaano, laakiin mabda'iyan waxaan aaminsannahay mujtahid inuu jiro. Marka kuwii hore wax ma dhaamaan. Haddaadan mujtahidka aqoonin, meeluu joogana aadan aqoonin, in mas'ale lagu xiro nin aan la aqoonin wax macnahiisa kordhinaysa ma jirto. Macnaha waxaa weeyaan taqliidki iska hayso. Waxay lamid tahay qoladii shiicada ahaa, ninkii oo ay yidhaahdeen Maxamed ibn Xasan Alcaskari sirdaabka ku maqnay oo mar kastaba la sugay, weligiisna aan soo baxayna uu dhow yahay ninkan asiga ah. Mujtahid waa jiraa, laakiin ma naqaano cayntiisa, meeshuu joogay, dhulka uu joogay, zamanka. Haddaad tirahdid wax macnohay soo kordhinay male. Walidaalika Asuyuuti baa mar wuxuu dadka ishcaar u sameeyey oo ogeysiiyey inuu gaaray darajat alijtihaad wax lamid ah. Weerar waxaa lagu qaaday cirka iyo dhulka. Markaasuu iri dadkan aniga waa la yaabay, waxay ku leeyihiin casriga mujtahidka ma marnaan karo. Haddii aad tiraahdid mujtahidkii waa joogaa, waa fulaan, haddaad tiraahdidne ka nabadgeli maysid buu iri, dagaalay kugu soo qaada, ma adaa mujtahid eh. Marka wixii mabda'iyana waa ogol yihiin, waaqicaan in loo arkana ma ogola buu iri. Markaasuu kitaab dhan uu ka alifay ninka taqliidka qaato oo aan ogolayn ijtihaad, kitaab buu dhan uu ka alifay. Lianna waxa weeyaan ummaddii waxaa tidhaahdeen haddaan mujtahid la helin waa dembi bay ku dhacday. Haddaad tidhaahdo dembigiis ayna ugu dhacin mujtahid fulaan iyo fulaan waaye, dagaal bay kugu soo qaadayaan. Marka waxa weeyaan waa tanaaqud aad iyo aad u qeyb daran. Walidaalika kalaamka oo Suyuudi ou yiri waxaa ka mid eh hadalkiisii, waxaa ka mid wuxuu yihi: mata duciya cindahum hubuutu wasfi alijtihaad liaxadi mawjuudin alآan liyusqita canhum اlإثm walcisyaan kabura dalika calayhim wاstacdamuuh warubama cadow hada alqowla min alhadayaani walkhuraafaat. Wamata duciya khuluwu alcasri can mujtahidin wahuwa almuwaafiqu ligaradihim kana dalika munaadaatan calayhim biإثmihim kulihim wacisyaanihim biasrihim. Wma adri hal tardawna bidalika aw yacuuduuna calaa qaa'ili hadihi almaqaala biاltashniici waltadciif liqowlihi wainaha maqaalaة waahiyaة saaqitaة laa yucawalu caleyha walaa yuctamad caleyh. Kalaamkaas waxa weeyaan tafsiir alijtihaad buu ku yiri Imaam Asuyuuti. Marka wuxuu iri si looga badbaadaya ma leh. Haddaad tiraahdid war ijtihaad mujtahid waa joogaa, fulaanna waay, sayna ummadda dembi uga dhicin ninkaasaa mujtahid haddaad tiraahdid, madaxay gacanta saarna, istacdamuuh. Haddii aad tiraahdid marka ma jiro mujtahid haddaad tirahdid, waxaa le ummaddii oo dhan baa dembi ku riday, liannahu wujuudahu fardulkifaaya waay, waa la waay haddaad tirahd kulligeena aathimiin ah. Marka meel loo raaca mala buuri. Inta haddaad u dhaqaajisid waa kula dagaalamayaan, inta haddaad u dhaqaajisidna waa kula dagaalamayaan. Marka taas waxa weeyaan mid la aqbali kara ma ah. Waxa aan ku soo khatimaynaa darsigan masaawi taqliid wa madaaruh, taqliidka ceebaha uu leeyahay iyo dhibka ummadda uu keenay. Kow, min cuyuubi taqliid waxaa ka mid eh dadka muqalidada ah shareecada oo kitaabullahi sunati rasuulihi waxay lamid tahay wax mansuukh ah, lianna wuxuu leeyay zamankan anna kitaab ilaahay sunnada maba fahmaynaba, meel naga dhig, fulaan min albashar aan ku ekaysano. Taas marka kitaabkii haddaan la akrinaynin oon lagu tadaburaynin oo axkaam laga soo saaranaynin oon lagu camalfalaynin, maxay ka dhigan tahay? Alqur'aan mansuukh biqowli fulaan.
Fulaan qowlkiisaa lagu nasakhay ay ka dhigan tahay. Waa dembi aada u weyni badan. Midda labaad, aljinaaya cala nusuus sharciya. Ninka muqalidka ah aayad kasta ama xadiid kasta ee asiga imaamkiisa qowlkiisa khilaaf waxayba u haya ma leh, dagaal cad buu ku qaadaya. Waa la wada og yahay oo inay qaarkood yiraahdeen aayad kasta oo imaamkeenna khilaafsana mansuukh waabo, xadiid kasta oo nabiga yani imaamkeenna khilaafsana ama waa daciif ama isagana waa mansuukh. Macnaha nusuustii oo kitaabullahi sunnatihi dagaalaa lagu qaadaya, wa imaa inay imaamkooda waafaqdo, haddii kale waxa weeyaan dariishadaa laga saaraya. Masaawi taqliid ay ka mid tahay. Min masaawi taqliid waxaa ka mid eh ta'wiilu nusuusi calaa gayri wajhiha. Nin muqalid haddaad aragtid oo imaamkiisii ay khilaafay, aayad hadday khilaafto ama xadiid, hadduu dhihi waayo waa mansuukh, wuxuu u keenayaa sidii lagu qaada lahay buu u keenaya. Mathala Altaxaawi, nabigu wuxuu uri: laa tuqطacu yadu saariq ila fi rubci dinaar. Xadiid Bukhaari Muslim wariyeen. Waa liannu madhab Abi Xaniifa wuxuu qabaa 10 daraahim wax ka yar oo dinaar u dhow, wax ka yar gacan laguma goyn karo. Markaasuu wuxuu deliishtay xadiid daciif ah oo tuqdacu lyadu fi 10 daraahim, ou ri xadiidkana muctabar, ama xadiidkan wuxuu ri mutarib daciif ah waay. Xadiidkan Bukhaari Muslim ku sugan min aqwa axaadiid ah, inuu imaamkiisa hadalkiisii qaata awgeed buu dariishada kala baxay. Marka ninka muqalidka ah nusuusta hayba uma hay, macno ugama dhisno, wuxuu qiimeynaya marka imaamkiisa ay waafaqdo. Marka waxa weeyaan imaamkiisa uu miisaan ka dhigay, huwa aladii yucrafu bihi alxaqu walbaطil min annusuus. Waxa weeyaan masaawidii bay qeyb ka tahay. Min masaawi taqliid waxaa ka mid a tafriiqu lumma. Waa aragtay yani maanta ummadda islaamka waxaa weeyaan haddaad tirahdo waxaan iyo waxaan sameey, adiga madhabtaada madhabkayga waa ka duwan tahay buu ku ley, war waxaas igala tag, aniga ima qusayaane. Yani ilaa dagaalay gaari jirtay, waa la wada ogyahay, ilaa bacdi almuqalida fi bacdi alusuur ay yidhaahdeen nin Xanafi ah naag Shaaficiyad ee ma guursan karaa yay gaartay. Waa wax la wada ogyahay. Ma rabno inaan waxyaalahaas taafiha aan casharkeena keenno, laakiin salaadii baa lagu kala tegey, a'imadii baa lagu kala nacay. Qaarkood imaamkooda imaamka ka soo horjeeda ma maqli karaan, siday u necab yihiin, yani yamtali'uuna buqdan. Imaamkaas ceeb ma laha, waa dadaalay, wixii xaq oo asiga u arkay buu yiri, ceebku ma laha, waana gafi karaa, waana heli karaa. Laakiin in la naca liannahu imaamkaadii buu lid ku yahay loo naco, laysa min diin illahi fi shay. Marka lakhbatada ugu weyn waxa weeyaan taqliidka, inay ummadda isla wada jaan qaado, waxaas ay wada siman tahay, dalladooda inay soo wada hoos gasho oo kitaabullahi sunnati rasuulihi ay wada qaataan, a'imada hadalkoodana laga faa'iidaysto, aanan ayaga la qabsanin keligood ee aan kitaabka Ilaahay looga tegin. Sidaas buu xaqa ku socon karaa. Cid lagu mujaamalaynaya ma jirto. Nin kastana maanta haddii uu tafaxaydo oo wax barta waa heli karaa. Ummaddii hore way dadaaleen, meeshaas ay gaarsiiyeen. Adiga waxaa laga rabaa inaad dadaashid. Cilmiga iyo fadliga ummadda nin ay gaar ku tahay male. Ninkii dadaala waa helaya. Waladiina jaahaduu fiina lanahdiyanahum subulana. Ninkii dadaala Ilaahay jidka tus oo uu toosan uu tusinaya. Hadda waxaan ognahay culamaa oo casriyiin ah way kala yihiin. Ninna waa muqalidiin, wax ka faa'iidaysanaya iyo saxwada Ilahay islaamka waxay ka yihiin male. Ragna waxa weeyaan kitaabka Ilaahay sunnadii bay haystaan, ummaddii oo dhan way u siman tahay, culuumtooda dhan waa laga wada faa'iidaysanaya, waxay qoraan oo dhan waxa waa aad baa loo qiimeynaya. Ninkii muqalidka ahayna god halkaasoo ku jira, yani laa yustafaad ila min qibali atbaacihi, dad yaryar mooye wax kale ka faa'iidaysan maayaan. Marka waxa weeyaan waa in godadkaas laga soo baxaa, aan meydaankan oo waasica la wada yimaadaa, Ilaahay kitaabkiisa sunnada nebiga ah aad loo bartaa. Runtii waxaan aada uga xumahay, annaga Soomaaliya waxay soo akhrisay fiqigeeda waa soo akhrisanay, Yani Safiina ka bilow ilaa kitaab alirshaad. Markii oo sunantii nebiga aan soo dhex galnay, waxaan arkay intaa mutuun aan soo akrinay, Sunan Abi Daawuud markaan bilownay inaan akhrino, masaa'il badan oon weligay maqlin ou nebiga ka hadlay, xukumkeeda cadday baan ku dhex arkay. Marka waxaa ila qaab darnaatay anigoo aan masaa-ishii nebiga calayhi salaatu wasalaam ou sidaa u caddeeyey, anigoo aanan waxba ka ogeyn, inaan meel kale aan wax ka doono. Waxay ahayd horta wixii nusuusta lagu sheegay horta in la barto, wixii kaloo istimbaad u dhiman kadibna culammada hadalkoodii loo aado. Laakiin inaan la ogeynba alaxkaam almansuus calayha fi kitaab illahi wa sunati rasuulihi, oo mid kaleo qof asiga min ijtihaadaatihi waktiga layskaga qaado, khalad bay ahayd. Wallahu aclam, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.